Laguma xoreyn qoriyo keliya tee, fan iyo suugaanna waa lagu xoreeyey. Caasho waxaanu dhaawaca ku wada dhihi jirnay, maxay ahayday, Dabel Weyne. Caasho waa gabadh Dhulbaantaa, maaha maxay ahayday Isaaqna maaha, cid kalena maaha. Madaxda qaranka iyo mujaahidiinta waan salaamayaa. Jaamac Muuse, Raadiyo Halgan, Raadiyo Halgan anaa magaciisa sita. Waan u mahadsan yahay mujaahidku inuu xuso u xasuusto. Dalkan laguma xoreyn qoriyo keliya tee, fan iyo suugaanna waa lagu xoreeyey. Hadda waana lagu haystaaba fankii. Marka qof waliba intuu garanayo ayuu ka hadlayaa. Waxaa ku jiray heesaha ku jiray halgankeeni dheera imikuu dhammaad. Waa waxa weeyaan 90-kii horaantiisii. Halgankeeni dheera imikuu dhammaadiyo dhidibkiisii koobaad faallo aan ka dhiibte ma dhutine allaylehe mid hortii dhaqaaqo dhumuc yeeshay kuwa dhogorta xoolaha soo dheelmi dardhaqaala keniyo dardhawaaqa qaylada dadka kula dhex meero iskadaa qof dhigle dhirtaas tugsinayiyo dhudhun wada jira dhulka lagu hantiye. Siduu buuku sheegayo, halganku muu ahayn qoriga ka raashinka keenaya, ka dhayaya, ka dhaawicinaya, ka aan haysan xataa suuxdinta ee miinshaarta lagu jarayo. Wuxuu ahaa halgan loo wada dhammaa. Ka Sacuudiga iyo Carabaha lacagta ka soo diraya mushaharkiisa oo dhan isagoo carruurle laga qaadayay, kaasina halganka ka mid buu ahaa. Halkaa waxaa fadhiday inan Caasho la yidhaah, waa xaaskii Fagadhe, Allaha u naxariistee. Caasho waxaanu dhaawaca ku wada dhihi jirnay, maxay ahayday, Dabel Weyne. Caasho waa gabadh Dhulbaantaa, maaha maxay ahayday Isaaqna maaha, cid kalena maaha. Haddana waxay ahayd dadkii dhaawaca SNM Dabel Weyne ku leeyahay. Dadkaasoo dhan oo qarsoon oo haweenku ka mid yihiin, waayo raggii baa la sheegay, daanna waa inaan haweenka sheego, waa inaan idin bareejeeyo. Qof kaloo idinka midiina waxaa maaha darajo lagu taro, maaha ama wax idin dheeraano, waxa weeyaan SNM iyo halganka halla ixtiraamo. Intaasunbaa laydinka codsanayaa. Kaftanka siyaasaddana halganka iyo mujaahidiinta iyo SNM baa laga daayay. SNM-nimadu waa darajo la gaadho. Haddii aad gaadhi weyday nagula dhul, laakiin dee ka daaya, ha laga daayo. Caash waa tan, Allah u naxariista, waa xaaskii mujaahidad bay ahayd, waa habliyaanu soo wada halganeen, Dabalweyne wax ku wada leeyi jirnay. Marka halganku wuu fara badnaa. Dadka qaar Mujaahid Maxamed Kaahin uu garanayaa dee ayuha nebigaa la odhan jiray, way badnaayeen. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Haa, Asma Qorbaayo, Xasan Guure, Ilaahay ha u naxariistee. Dad badan baa ku jiray, ma soo koobi karo, waan qiirooday. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan idin leeyahay.